Magaalada gugnaba xor war yaa mar meel aniga aan xornimadeeda aanan lahayn, oo aan xornimo ugu soco karin, oo aan xornimo ugu baashaali karin, oo aan xornimo aan ugu raaxaysan karin, ina adeero gacliya lahaanshaheeda ii fasir adiga. Lahaanshaha aad iiga sheegayso oo aad rabto inaad tiraahdo annagaa iskale aad tiraahdo, adinkaa idinkaga fadhiyaahe, ilma adeerayo gacliya ii sheega. War niman yahow, waxa weeye aqligan iyo garashadan inay shaqaysaa loo baahan yahay. Inuu bahashaan Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey aad maanta ugu hiliso generationkeeda ka dambeeyaa loo baahan yahay. Soo xafanteen maa? Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi been idiin sheegi maayo. Marka aan maqlo waxyaabaha qaar, caloosha ay hurtaa, waan ka xumaadaa, waa ka dhiidiyaa, waa ka dhintaa. Soo xafanteen maa? Waxaan ka hadlaynaa siyaasad annaga aan naqusayn. Waxaan ka hadlaynaa waxaan magaaladii Muqdisho annaga aan lahayn. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, ma fahantiin? Maanta aniga magaalada Muqdisho inta tago dhowr iyo toban sanaan ka maqanahay. Waxaan hubaa inaan xor ugu soco karin, meeshaan raba aana tegi karin, sidaan raba aan ugu raaxaysan karin. Lahaanshaheeda maxay ugu tartay? Ii sheega. Waa ku dhashay aniga gobolka Banaadir aan ku dhashay, isbitaal Banaadir aan ku dhashay. Soo xafanta maa? Ehelkayga aniga Balcaday ka wada yimaadeen, reer Balcad waa ehelkayga. Soo xafanteen maa? Aniga marka nin noocaas anoo haddaan maanta ku raaxaysan karin magaalada Muqdisho, oo aanan inaan home jooga aanan dareemaynin, oo aan maanta gobolka Banaadir aanan lugaha isku dul saaran karin, lahaanshaheeda maxay ugu taray? Isheeg. Meesha aan joogaa aan uga xorriyad badanaha, meesha aan ku noolahay oo aan qaxootiga ku ahay ayaan uga xorriyad badanaa. Bilaahi caleyk. Warnimay, waxaan idin rabaa siyaasiyiintiina maangaabyada ah ee aan waxba akhrisan, ee aan aqliga lahayn, oo aan garaadkooda shaqaynaynin. Adeer, magaalada Muqdisho haddaad leedahay, xorey magaalada Muqdisho, xoreyna kaaga baahan tahay. Ammaankeeda sug magaalada Muqdisho. Soo xabantama? Meelo aan loo hooyo karina magaalada Muqdisho ku jira, meelo aan la tegi karina ku jira magaalada Muqdisho. Totalina siyaasi aan maba idhihi karaba, oda dhaqameed iyo siyaasi maba idhihi kara magaalada Muqdisho aan leeyahay. Maxaa ku leedahay magaalada Muqdisho? War inta baxdo shaati meel kama soo gadan kartid, inta baxdo galaas cabitaana meel kama gadan kartid. Lahaanshahaaga ina adeero gacliya ii sheeg, ii fasir adiga, ii fasir. Waxaan kaa rabaa inaa ii fasirto waxa la leeyahay waa waxa lagu raaxaysto oo lagu maaragtay takrifalo oo lagu baashaalo. Bal ii fasir, guriga adiga aad degantahay eridiisa ma istaagi kartid, waa cabsanaysaa in madax lagu joogaa ka baqaysaa, meel ma aadi kartid, qaraxa ka baqanaysaa, tilaab ma qaadan kartid. Markaasaa leedahay maaragta muxuu ah, aniga anaa iskale magaalada Muqdisho. Maxaa ku yeelatay magaalada Muqdisho? Waxa aad ku yeelatay aniga maanta bal ii sharax, miiskan iisu saar. Haddaad Habargidir tahay, haddaad Mursado tahay, haddaad Shiiqaal tahay, haddaad Abgaal tahay, wax walbo aad tahay oo Hawiyaa, in adeer waxa aad ku yeelatay iisoo sheeg. Waxa aniga u aqaanaa Madaala markuu inta ka soo baxo Villa Soomaaliya oo maarata gobolka Banaadir ka soo baxo, ee asagoo aan laba ninoo staffa oo aan hub ku aan wadan intay soo raacaan ee Afgooye beeraha inta tago uu ku soo raaxaysto ee ka soo laabto. Markaasaan aniga u arkayaa ninkaasaan leeyahay magaalada Muqdisho asaa xoreyso iskale. Haygu aad u mahadsan tahay, brother. Soo xafanteen maaha? Marka ilmaada rayaalo gacliye, hadday jirto dadnimo, hadday jirto oo aqligu shaqeeyo oo ay garashadu shaqayso, oo aan u baahannahay maanta inaan carruurteenna ay waxbartaan, halka ay daraagiska iyo cirbadaha ka isticmaalayaan ay injineer noqdaan oo ay dhaqaatiir noqdaan oo ay ciidan qurux badan noqdaan oo ay ku raaxaystaan magaalada bilicda aragta iskale. Nonsenska aad magaalada la taagantihiin adinkoo siyaasiyiin sheeganaya naga daaya. Soo xafanti maa? Naga daaya. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, madax xanuun iyo qalbi xanuun iyo waxaad nagu rideen, ma aragta muxuu ahaa, iyo jiibsi waa nagu rideen. Soo xafanteen maa? Marka waxaan rabaa akhyaaray, horta aad baa u mahadsantihiin, sharafaad leedihiin, cisiyaa leedihiin. Walaalahay Irar Samaale, wiilasha iyo gabdhaha halkan ila jooga oo ii sheergareeyey, shaashadda garaacay iyo inta kale Hawiyaha ah, waxaan leeyahay sharafaad mudantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Mafahant? Muqdisho, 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 waxaan u baahannahay nabad. Haddaan nahay Hawiye, war haddaan nahay Irarka ku nool, nabadaan u baahannahay. In maanta nin Irar Muqdisho loogu booteeyo Hawiyaa laga dhex arkay oo la yidhaha Muqdisho 100 ku shilin ka joogtaa nafta. Ma fahantee? Subayr, aad baa u mahadsanta saaxiib. Soo garateen maaha? Marka waxaan u baahannahay Reality iyo waaqica jiro haddaan nahay Hawiye inaan la noolaano, waaqica jiro inaan la noolaano oo aanan mala awaalkaan iska daynin. War anugu gurigayga banaankiisa u bixi karin inaan idhaahdo Muqdisho aan leeyahay, gobolka Banaadir aan leeyahay, goofka awowgaya ahay, wax macnaa ay samaynaysa malaha. Waxaan magaalada Muqdisho siinayaa ninka magaalada Muqdisho amnigeeda, bilicdeeda, deganaanteeda ka shaqeeya ayaan siinayaa magaalada Muqdisho. Aniga ma siinayo nin aan bullet proof ka soo bixi karin, nin aan banaankaas inta public stadium konig soo istaaga aan dhihi karin war waa ikanaa, aan ciyaaraha si raaxala u daawo karin, nin aan Stadium Muqdisho imaan karin, nin aan suuqa xoolaha tegi karin, nin aan Hurwaa tegi karin, nin aan maaragtay muxuu ahaa Geedo Qorow iyo dhinacaas aan u bixi karin, nin aan Cisaley aan inta gaarigiisa qaato aan xeebta Cisaley iyo dhulkaas aan kusoo raaxaysan karin oo aan Muqdishona usoo hoyaadi karin, nin aan Balcad inta taga aan nabad kusoo laaban karin. Aniga Muqdisho aan leeyahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi aanan ka maqli karin. Sababtoo ah maxaa ku leedahay? Ii sheeg. Waraa niman yahow, aqligiina garaadkiina isticmaala. Aad baa umahadsantihiin. Marka waxaan rabaa reer Muqdisho fariintaas inaan gaarsiiyo, waxaan rabaa gobolka Banaadir inaan gaarsiiyo, waxaan rabaa siyaasiyiinta beesha Hawiye inaan gaarsiiyo, waxaan rabaa madaxda beesha Hawiye inaan gaarsiiyo. Magaalada Muqdisho haddaad leedihiin ammaankeeda iyo deganaanteeda iyo quruxdeeda ka shaqeeya, haddii kale nagu kala wada ilmaada reer gacli. Maalin dambe anaa iskale, anaa iskale, anaa inta ka dhacday, waxaas yaan idinka maqlin. Maanta adinkaa dowladda haysta, adinkaa sirdoonka haysta, adinkaa maanta militariga haysta, adinkaa maanta meel walba ka haysta magaalada Muqdisho. Socota maaha. Maanta Muqdisho adinkaa haysta, u tashada. Ma fahanteen? U tashada. Soo fahamte maaha? Muqdisho u tashada. Wallaahi iyo bilaahi talaa been ku sheegi maayo, qalbi xanuuna nagu rideen, waadna wareerisay aad iyo aad. Soo fahamtay maaha? Waxaan rabaa marka, waxaan rabaa intaas inaan uga gudbo oo aan idhaahdo aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Maya, Hawiye waa heshii doonaa, Hawiye waa heshii doonaa, laakiin maangaabyada geela raaca, mogtahay dadka geela raaca waa dadka ugu dhib badan, xoololeyda dadka ugu dhib badan weye. Dadka maanta social media Hawiye usoo fadhiistana 80% waa niman xoola raaca. Wallahi waa xoola raaca, dhaqan ma lahan, ma laha qadiid ma lahan, wuxuu leeyahay male. Ninkii maanta maarata muxuu ahaa shilimaad siiyo ammaanayaa, ninkii maanta shilimaad siiyo ka daba sacbutumayaa. Waxa weeye magaaladiisa nabad ma aha, hooyadiis nabad kuma seexato, walaashiis nabad kuma seexato, gabdhihiisiyaa baaba'ay, reerkiisiyaa baaba'ay, walaalihiisaa daraag isticmaalay, ciyaalkoodiyaa maalina midna Shabaab loo dilaa, midna ciyaal weerar loo dilaa, midna ma aragta muxuu ahaa war nasabadiina yaanaa wax ka sheegin mayaho. Wallaahi bilaahi tallah, nasabadiina yaanaa wax ka sheegin mayaho. Ma fahanteen? Waxaan u baahannahay annaga dalkan annaga iskale u baahannahay. Mila socotaan macnaa? May fahanteen?
Calaykum adeer.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan ku salaamaynaada.
Waan kaa qaaday in adeer Argoosato. Horta waan ku salaamayaa in adeer, waad mahadsan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, Ilaahay waxaan horta ka baryaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda beelweynta Hawiye.